Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogaha Dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan xogaha aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona dowladda Soomaaliya oo sheegtay in beesha caalamku ay jartay lacagihii ay ku kabaysay miisaaniyadda Soomaaliya. Wakiilada beesha caalamka oo soo dhoweeyey go'aanka ugu dambeeyey ee jadwalka doorashada Soomaaliya. Raashiya iyo NATO oo dagaal madaxa isla galay, iyo Raashiya oo dhuunta ka furtay gantaaladeeda qaaradda isaga gudba una daabushay Badda Madow ee ay dhultuska milatari ay ka wadaan NATO hubkeeda. Turkiga oo la galay heshiis milatari oo xoog leh dalka Bangaladesh, iyo Puntland oo sheegtay inay dishay saraakiil sare oo ka tirsanaa kooxda sheegata Dowladda Islaamka, iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa ka hadlay xaaladda dhaqaalaha ee dalka maadaama lagu jiro xilli kala guura iyo marxalad doorasho. Wasiir Beyle ayaa shaaca ka qaaday in beesha caalamka ay jartay dhammaan lacagihii lagu kabi jiray miisaaniyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda ayaa arrintan u sababeeyey xilliga kala guurka ee haatan lagu jiro, wuxuuna tilmaamay wasiirka maaliyadda in mar walba oo ay 6 bilood ka hadhsan tahay doorashada la gooyo dhaqaalaha. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in wax iska caadi ay tahay arrintani, islamarkaana dhaqaalaha beesha caalamka dib loo fasixi doono marka doorashada ay soo gabagabowdo. 6 bilood ka hor doorashooyinka ayay jaraan kaalmada, waxaa la soo celiyaa marka doorashada madaxweynaha ay qiimeeyaan isbeddelkiisa iyo sida hawsha ay u wadaan. Xilligaa kadibna waxay soo celiyaan dhaqaalaha, ayuu sheegay wasiir Beyle. Dhinaca kale, wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya oo hadalkiisa sii wata wuxuu xusay inay socdaan mashaariic kala duwan oo beesha caalamku ay ka wado gudaha Soomaaliya, islamarkaasna aysan saamayn dhaqaalaha laga jaray ee la siin jiray dowladda. Hadalkani wuxuu ku soo aadayaa iyadoo haatan loo diyaargaroobayo doorashooyinka Soomaaliya oo shalay la dejiyey jadwalka doorashada. Soomaaliya iyo beesha caalamka waxay ka heshaa taageero maaliyadeed oo xoog leh, taa oo lagu kabo miisaaniyadda dowladda, xilli sidoo kale beesha caalamku ay ka falceliyeen jadwalka cusub ee doorashada ee la dejiyey. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya iyo safaaradda Britain ayaa war ka soo saaray jadwalka cusub ee doorashada ee ay soo saareen maamul goboleedyada, dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir. Safaaradda Britain qoraal ay soo dhigtay barta Twitterka ayay ku xustay inay soo dhoweynayso warmurtiyaadka shalay ee ka soo baxay shirka muddada maalinta ahayd ka socday ee u dhexeeyey dowladda federaalka iyo xubnaha dowladda federaalka qaybta ka ah, taas oo lagu soo bandhigay jadwalka cusub ee doorashada Soomaaliya. Dowladda Britain ayaa sheegtay in rajo weyn ay ka leedahay in doorashooyinka Soomaaliya ay ku soo dhammaato si nabad ah. Sidoo kalena waxay bogaadisay in kaalin fiican doorashada ay siiso haweenka. Dowladda Britain waxay soo dhoweynaysaa shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee Muqdisho oo lagu soo gebagabeeyey iyo dadaalka joogtada ah ee lagu abuurayo is-afgarad ku saabsan sidii horey loogu socon lahaa. Waxaan rajaynaynaa in dhowaan doorashada ay u dhacdo si nabada oo lagu kalsoonaan karo, islamarkaasna door fiican laga siiyo haweenka, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay safaaradda Britain. Sidoo kale qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa lagu baahiyey Twitterka, waxaana lagu ammaanay jadwalka cusub ee doorashada Soomaaliya. Maraykanka ayaa ugu baaqay doorashada Soomaaliya in lagu soo gebagabeeyo qaab nadoon iyadoo la raacayo wakhtiga la dejiyey. Waxaan xusaynaa gabagabadii shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka, waxaana ku boorinaynaa sii wadidda wadahadallada ee wax ku oolka ah ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda dowladda xubnaha ka ah si doorashooyinka lagu soo gebagabeeyo si nabdoon oo loo dhan yahay oo hufan iyadoo la raacayo wakhtiga loo dejiyey, ayaa lagu yidhi qoraalka safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya. Warbixinada kalena, dalka Raashiya waxay bilowday inay tijaabiso diyaargarowga ugu dambeeyey ee nidaamkeeda difaaca cirka oo la geeyey jasiiradda Krimiya, xilli dhoolatus militari si wada jira ay u sameynayaan Badda Madow waddamada NATO iyo Ukraine, siday warisay wakaaladda wararka ee Interfax. Layliga militariga ee badda wuxuu bilowday Isniintii, wuxuuna daba socday korarka xiisadda u dhexaysa NATO iyo Moscow, waxaana la sheegay in isbuucii lasoo dhaafay ay rasaas ku rigtay Moscow iyo bombooyin oo digniin ah maraakiib dalka Ingiriisku leeyahay si looga eriyo biyaha Badda Madow ee xeebta Krimiya. Raashiya ayaa maraakiibteeda u daadguraysay Badda Madow, siday soo xigatay wakaaladda wararka Interfax. Sidoo kale Raashiya waxay geysay ilaa iyo 20 diyaaradood.
Oo kuwa dagaalka ah oo ay weheliyaan helikobtarada oo ay ku jiraan kuwa wax burburiya iyo diyaaradaha qaada nukliyeerka oo ay ku jiraan diyaaradaha Su-24M iyo sidoo kale gantaalaha S-400 iyo nidaamyada gantaalaha cirka ee Pantsirka. Moscow waxay tixgelinaysaa Crimea inay tahay qayb ka mid a Rushiya, laakiin jasiiradda ayaa caalamka u aqoonsan yahay inay tahay qayb ka mid a Ukraine oo ay xoog ku qabsatay 2014-kii. Maraakiibta Raashiya ee badda Madow waxay samaynayaan tallaabooyin badan si ay ula socdaan falaalka maraakiibta ee dhoolatuska military ee NATO iyo dalalka kale ee qayb ka qaadanaya Sea Breeze 2021, Interfax ayay soo xigatay xarunta maaraynta difaaca qaranka ee Raashiya. Moscow ayaa ugu yeedhay layligani ciidamada badda ee NATO ee Sea Breeze in la joojiyo. Wasaaradda difaaca ee Raashiya ayaa sheegtay inay ka jawaab celin doonto haddii lasii wado layligani militariga. Sea Breeze 21 ayaa socon doona 2 toddobaad, waxaana ku lug leh qiyaastii 5000 oo shaqaale militari ah oo ka socda waddamada NATO iyo xulufada kale ee ku dhow iyo ku dhowaad 30 maraakiib ah, 40 diyaaradood oo kala duwan, maraakiibta wax burburiya ee Maraykanka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee hubka. Moscow ayaa isbuucii lasoo dhaafay uga digtay Ingiriiska iyo Maraykanka inay qaadayaan masiibo iyagoo maraakiibta dagaalka u diraya badda Madow, waxayna sheegtay Moscow inay difaaci doonto xuduudaheeda iyadoo adeegsanaysa wax walba oo macquula oo ay ku jiraan xoog military. Sida ay qortay wakaaladda wararka Interfax, Raashiya ayaa sidoo kale geysay badda Madow qayb ka mid a gantaalaha qaaradda ka gudba si ay ugu dirto digniin NATO dhoolatuskooda militariga oo ay weheliso Ukraine. Geesta kale, warbixinada kale ee dunidana, Etoobiya ayaa ka hadashay markii ugu horreysay in dib ay u qabsadaan gobolka Maqale TPLF iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ay wadaan Tigreega. Dowladda Etoobiya waxay sheegtay sababihii ay uga baxday gobolka Tigreega ciidamadeeda inay tahay arrin siyaasadeed, laakiin aanay ahayn mid military, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Etoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya waxau intaa uu ku daray in haddii ciidamada federaalka Etoobiya dib loo amro in halkaasi ay qabsanayaan iyo inay ku qabsan karaan toddobaadyo gudahood, sidii kolkii horeba ay u qabsadeen TPLF bishii Nofembar ee sanadkii tegey ee 2020-ka, kuwa oo ka xoog badnaa xilligani awooddooda. TPLF ayaa sheegtay maalmihii lasoo dhaafay in gobolka Tigreega ay ku qabsatay awood military oo ay muquunisay kuwa ka soo horjeeday. Etoobiya ayaa la sheegay in dagaalka gobolka Tigreega uu ku kacay dhaqaalo aad u badan oo gaadhaya 2 bilyan oo dollar 8-dii bilood ee lasoo dhaafay. Inteeda badan waxay ku bixiyeen dhanka gargaarka, waa sida ay dowladdu sheegtay. Wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya ayaa intaa raaciyey in 70% gargaarka bini'aadanimada ee la geeyey Tigreega ay bixisay dowladda federaalka ah, iyadoo u turaysa shacabka halkaasi ku nool. Wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya ayaa carabka ku adkeeyey in dagaalka Tigreega uu dhammaaday bishii Nofembar ee lasoo dhaafay, inkastoo halkaasi ay ka wadeen dagaal ku dhufo oo ka dhaqaaqa mucaaradka Tigreega, taas oo ku eedeeyey wasiirku in shacabka ay ka dhigayaan gabaad. Dhanka kale, ciidamada Puntland ayaa sheegay inay dileen laba ka mid a dagaalyahanada ka tirsanaa kooxda isku magacaaba Dowladda Islaamka gobolka Bari. Warbaahinta Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamadu ay dileen dagaalyahanadaasi ka gadaal markii qarax ay geliyeen oo ay ku bartilmaamsadeen kolonyo ciidamo ah meel u dhow tuulada Xamure ee Balidhidin. Hal askari ayaa ku dhaawacmay weerarka. Mid ka mid a labada dagaalyahan ee kooxda isku magacaabay Dowladda Islaamka ayaa ah sawirqaade ka tirsanaa kooxdani oo ka soo duubayay fiidiyowyada ay isticmaalaan. Warbaahinta ayaa daawacday sawirada midadka dagaalyahanada ka tirsanaa kooxaha la baxay ISIS. Dhacdadan ayaa timi 3 maalmood kadib markii kooxaha Dowladda Islaamka isku magacaabay iyo ururada kale ee dagaalka kala dhexeeyo ay sheegteen weeraro ka dhacay gobolka Bari. Labada kooxood ee dagaalyahanada ee ka dagaalama Soomaaliya, oo ah kooxda sheegata Dowladda Islaamiga ah iyo Shabaab, ayaa sheegta inta badan bartilmaameedyada ciidamada ay ku qaadaan Puntland, iyadoo sidoo kale uu khilaaf ka dhex jiro dhexdooda. Ugu dambeyntii warbixinadeennan, Turkiga wuxuu saxiixay heshiiska hubka militariga ah dalka Bangaladesh oo u dhoofinaya wax soo saarka ee dalka Turkiga, gaar ahaan qalabka militariga ee ay soo saarto Roketsan. Madaxa shirkadaha warshadaha difaaca ee Turkiga ayaa ku dhawaaqay wax soo saarka qaar ee shirkadaha warshadaha gantaalada.
Ee Roketsan ee loo dhoofin doono Bangaladesh. Wuxuu sharaxay warshadaha difaaca ee Turkigu inay sii wadaan awooddooda gaadhsiinta dhammaan qaybaha dunida. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sheegay heshiiskani in lasoo gabagabeeyey si loogu dhoofiyo hubka ay soo saarto dalka Turkiga Bangaladesh, iyadoo la raacayo qoraal isfahama oo ay kala saxiixdeen Turkiga iyo Bangaladesh. Waxaa xusid mudan in wafdi ka socda Bangaladesh lagu wado in booqasho ay ku yimaadaan Turkiga dhowaan si loo xoojiyo xidhiirka labada dhinac, loona kordhiyo xidhiirka ganacsiga iyo dhinaca difaaca. Xidhiirka Bangaladesh iyo Turkiga ayaa helay dardar cusub iyadoo ay dhex mareen iskaashiga difaaca ee labada dal, maadaama Bangaladesh ay hub qiimihiisu dhan yahay 60 milyan ay ka soo dhoofisay Turkiga rubicii koowaad ee sanadkani socda 2021-ka, waana waddanka afraad ee Turkiga ka dhoofiya hubka ugu badan ee dunida, sida laga soo xigtay warbixinada shirkadaha tiknolojiyadda difaaca ee Bangaladesh ee loo soo gaabiyo DTB. Mas-uuliyiinta Bangaladesh waxay heleen horaantii bishii Juun raadaaradii ugu horreeyey ee nidaamyada gantaalada ee Kaplan TRG 300 oo ay soo saartay shirkadda Turkiga ee Roketsan, sida laga soo xigtay falanqaynta difaaca ee fadhigeedu yahay Bangaladesh. Ciidamada badda ee Bangaladesh waxay amar ku bixiyeen in saddex doomiyood oo loogu talagalay dalkooda ay ka soo iibsadaan dalka Turkiga. Bangaladesh waxay muujisay rabitaankeeda in ciidankeeda ay siiso nidaamyada difaaca ee lagu sameeyey gudaha dalka Turkiga. In ka badan oo ka mid ah saraakiisheeda waxay caddeeyeen inay danaynayaan iibsashada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga iyo helikobtarada weerarka, sidoo kale nidaamyada difaaca, gawaarida gaashaaman iyo nidaamyada kale ee yaryar. Waxaa xusid mudan in Turkigu ay horumar ballaaran ka samaysay dhanka warshadaha difaaca sannadihii lasoo dhaafay. Afar shirkadood oo Turkiga ah warshadaha difaaca Turkiga ayaa kaalinta koobaad ka galay liiska 100-ka shirkadood ee dunida ugu sarreeya. Shirkadda Roketsan oo ka mid ah halbowlaha warshadaha difaaca ee Turkiga oo xarunteedu tahay Ankara waxaa la aas-aasay 1988-dii. Xogaheena waa naga intaan xogaha kale idiinsoo gudbin doono. Nabadgelyo, idiinsoo gudbin doono. Nabadgelyo.